الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. معاشر الإخوة، waqtigoo yabahii uu qaatay waxaan isku dayay inaan soo ururiyo insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabadiisa ka mid uu la hadlay oo Shadaad bin Aws la yidhaahdo. Xadiidkana culimmadu way sugeen. Wuxuu ihi: Shadaadow, markay dadku kaydaystaan dahabka iyo fidada, oy dadku qiimeeyaan adduunyo iyo wixii la halmaalo, oy aakhiro yar hilmaamaan, kanziga kaydka waxaa la yidhaha wax markaad u baahan tahay aad la soo baxdood intifaacdee, kuwaas iyaga kuwa ka khayr badan oo adduunkana kugu anfacaya, aakhirana kugu anfacaya yaan ku baraya. Adugu kuwan kaydayso oo kayd ka dhiga, adduunkana way ku anfacayaan, aakhirana berri way ku anfacayaan. Dahab iyo xoolo la kaydaystana ama adaa dhaafay ama iyagaa ku dhaafi, isuma daa'imaysaane, laakiin kuwan daris bay kula ahaanayaan adduun iyo aakhiraba. Kelimaadkan kaydayso. Nabiguna aad buu u badin jiray ducadan oo muuna marnaba ka tegayn salaada dhexdeeda iyo khayrahaba aad buu u badin jiray. Ducooyinku maxay yihiin? Macnaha laguu sheegay waxaa weeyaan, awood ma lihid addoon haddaad tahay. Allah hadduusan khayrka kugu kaalmayninna khayr lama iman karaysid, maxaa yeelay daciif baa tahay, awood ma lihid. Ilaahayna inta badan adoommada wuxuu kala tacaamulaa qalbigooda iyo waxa ku jira iyo Alla taalacda. Mar kastoo addoonka Ilaahay ku ogaado inuu waxani daacad ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u kaalmeeyaa. Mar kasta oo addoonku muuqaal uu muujista laakiin qalbigiisu sida muuqaalkiisa ka khilaafsan uu ku jirana, Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa. Sidaa darteed kelimaadkan Ilaahay unbaa kugu kaalmayn kara ee arrimahan Ilaahay weydiiso. Oo maxay yihiin? Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaan arrinka ku sugnaado. Arrinku muxuu yahay? Allaahuma innii as'aluka athabaata fi lamri. Amarku waa diinta, inaan diintaada ku sugnaado. Lanna xadiidkii kala fasirayo nabigu lahaa sala Allahu alayh wasalam: man acmila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radun, ay calayhi laysa calayhi diinuna fahuwa rad. Amarka laguu sheegay waa inaad Ilaahay weydiisato. Adduunkan dabayli iyo duufaanaa socda, dadkana meeshaad shalay kuweed meel aan ka ahayn baad maanta ugu imanaysaa. Isbeddelka mabaadi'da ee socdaa aad u fara badan. Sidaa darteed Ilaahay unbaa kugu sugi kara. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu adduunkan diintiisa uu kugu sugo. Qalbi markay ka soo fushana Alla waa kuu rumayn oo dadaal aad la timaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu u badin jiray ducadana: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinika. Allaha qalbiga gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Maxaa yeelay qalbigu waa bayna asbicayni min asaabic raxmaan, faraha Ilahay buu ku dhex jiraa. Ilaahayna siduu doonu u gadinaya, ama wuu toosin ama wuu leexin. Qalbiga Alla uu toosin waa qalbiga daacadda Ilaahay u ah, laakiin qalbi aan Ilaahay daacad u ahayn ma toosnaanayo. Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Rabbina wuxuu leeyahy: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Alla wuxuu ku sugayaa amarkiiyo diintiisa iyo kuwa iimaanka leh aakhariya adduunba xaquu ku sugayaa. Saddex jeer buuna ruux ugu baahi badan yahay in Ilaahay diinta ku sugo. Waa marka fitantu ay socotee diinta wixii xaq iyo wixii baadil ay isku darsamaan oo dadku ay iskaga dhex qasbaan wax walba, Ilaahay inuu kugu sugo xaqa oo ku tuso waa madlab. Marka labaad waa marka geeridu ay kugu soo xaadirto, waana marka uu shaydaanku ugu dadaal badan yahay inuusan ruuxan carabkiisa kelimatu tawxiid ayna ku dureersanin. Juhdi iyo dadaalka ugu dambeeya shaydaan insaanka wuxuu ku bixiyaa marka ay geeridu ku imanayso ee lasoo cidyaha uu malakumoodku suro inuu ruuxa ka leexiyo kelimatu tawxiid, inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Idan markaasaad ugu baahi badan tahay inuu Ilaahay kugu sugo kelimatu tawxiid, lianna ruuxii kelimatu tawxiid ku dhawaaqa markuu dhimanaya waa ahlu janno. Laakiin ruuxii laga leexiya, carabka iyo qalbiguna isku xidhan yihiin. Qalbigaagu siduu markii hore ahaa carabkaaguna u badnaa baa laga yaabaa in lagugu leexiyo. Sidaa darteed Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay amar kugu sugo. Qaybta labaad waxaa weeyaan walcaziimata cala rushdi. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo inaad fuliso wixii khayr eed rabto. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu khayr rabo, Qur'aan akhri, adkaar la imo, Qur-aanka xifdi, sidan sadaqa la bax, wixii waad garan inuu khayr yahay waanaad rabtaa, laakiin hadduusan Alla kugu kaalmaynin inaad wixii fulisood go'aankii la timaado, awoodda malid ma intaasoo sanaa laga yaabaa inaad shay khayra doonto.
Oodan la imanin. Idan Ilaahay weydiiso inuu kugu kaalmeeyo khayrka iyo wanaagga inaad go'aankiisa intaad la timaado aad fuliso. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay u tala saaro, Ilaahay isu dhiib. Addoon daciifaa tahay, waa ikaadha Ilaahayow. Qaybta labaad ee xadiidku waxaa weeyaan: wa as'aluka muujibaati raxmatika. Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa wax alla wixii raxmaddaada ii waajibinaya oo ah khayr oo dhan inaan la imaado. Raxmadda Ilaahay waa waasac, aad bay u ballaadhan tahay. Raxmadda Ilaahay ninkii ka qadana waa nin isagu isqadiyey. Wasicat raxmatuhu calaa kulli shay. Ilaahay raxmaddiisu wax kasta way ka weyn tahay, laakiin raxmadda intaa la eg adduunka idil maanta hal naxariis buu isugu naxariisanaya oo Ilaahay soo dejiyey. 99kii kaleba jannaday ku kaydsan yihiin. Halkaa naxariis oo adduunkan oo dhan sidan ay isugu naxariisanayaan, maxaad u malay 99kii kale ee jannada lagu kaydiyey ruuxii ka qada? Maxaad u malay? Soo ruux isagu saarima. Ilaahu, marka waxaan ku weydiisanayaa wax kasta oo naxariistaada ballaadhan ee waasaca ii waajibinaya inaan la imaadaan Rabbiga ku weydiisanayaa. Wa cazaa'ima makfiratik, iyo wax kasta oo go'aankeeda iyo qasadkeeda aan kula iman karo dembidhaafkaaga waxaan ku gaadhi lahaa. Ilaahay waa dembidhaaf ballaadhan yahay, dunuubtuna ma cuslayso. Wax Ilaahay ku weyn ma jiro, wax Ilaahay ku culus ma jiro. Qul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina huwa alghafuur raxiim. Idan waas'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima maqfiratik waas'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatika. Ilaah, waxaan ku weydiisan gallada aad ii gashay een la soo koobi karin inaan kaaga mahadnaqo. Mahadnaqa Ilaahayna waxaa weeyaan qalbigana inaad ka qarwaaqsato inuu Ilaahay nicmadan kuu galay. Wax bini aadmi ah oo aslan kaalin ku leh nicmadaada ma jiro. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Hadduu ruuxu bini aadmi isu bihbiyo, hadduu bini aadmi isu duleeyo, laa walaysa liinsaanin qiida anmula min hadihi nicam. Allihii muncimka ahaa ee nicmooyinka kuu galay ee galladan kuu galay waa inaad uga mahad celiso. Idan maxaad heli? In shakartum la asiidannakum. Haddaad nicmadii aan idin galay aad ku shukridaan, waad ii ziyaadin, waan idiin kordhin. Tii aad haysatay dabar buu shukrigu kugu noqon, tii kaa maqnaydna wuu kuu soo jiidi. Idan shukri waa shay muhiim ah. Shukriguna qalbigana waa inaad ka garwaaqsato, carabkana waa inaad Ilaahay ka ammaanto, nicmadanna meeshii loogu talagalay waa inaad dhigto. Wa xusna cibaadatika. Ilaah, waxaan ku weydiisan cibaadada wanaaggeedaan ku weydiisan. Cibaadada wanaaggeeda waxa weeyaan sidii Rabbi inoo amray inaan ula nimaadno, oon dar Ilaahayna ula nimaadno, rasuulkana aan kaga dayanno. Aan ka socdo markaa, waqtigaan iin saamaxayn. Wa asaluka qalban saliima wa lisaanan saadiqan. Ilaah, waxaan ku weydiisan qalbi fayow iyo carab runsheeg ah. Waa masale aad u cajiibsan. Ruuxa maalinta qiyaama nabadgelya ee badbaadina waa ruuxa qalbi nabadgashan la yimid oo ka nabadgashan wax kastoo xumaan ah, xiqdi ka nabadgashan, xaasidnimo ka nabadgashan, shirki ka nabadgashan, macaasi ka nabadgashan. Halkaa qalbi unbaa maalinta qiyaama ku anfaco. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaama waa maalin aan wax taraynin xooli iyo wiil iyo waxaad adduunkan soo shaqaysaya madaxnimo. Keliya waxaa ku anfici qalbi ka nabadgalay xumaanta oo dhan, wa lisaanan saadiqan, iyo carab run sheeg ah. Runtu waxa weeyaan sifaadka ugu wanaagsan ee ruuxa mu'minkii leeyahay. Ruuxa mu'minka laba sifo aslan laguma dabeecayaba: alkadib walkhiyaana. Been iyo khiyaana dhaqanka ruuxa muslimka maaha. Khislo kastoo kale mu'minka waa laga heli karaa, laakiin labadaas sifo maya, abadan. Ruux mu'min oo iimaan leh khayaano iyo beensheegnimo laguma yaqaano. Ruux labada aad ku aragtay, nifaaq baa u qarsoon. Ilaahayna in badan buu wuxuu nagu gaabiyey inaan run sheegnayaal noqon. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. War kuwa runta sheega la jira, war kuwa runta garab u ahaada, war iska dhaafo waxan waa adduunyo, waad ka tegaysaan. Wa as'aluka min khayri maa taclam. Wixii oo dhan baa lagu soo ururiyey. Ilaah, waxaan ku weydiisan wax alla wixii khayr ah ee inuu khayr yahay aad ogtahay, aakhariyo adduunba. Wax alla wixii khayr adduunyo iyo mid aakharo aad ogtahay inuu khayr yahay, Rabbi ow kaasaan ku weydiisan. Waa kelima wixii o dhan kuu soo aruursa. Wa acuudu bika min shari maa taclam. Ilaahu, waxaan kaa magangalay wax alla wixii aad og tahay shar inuu yahay aakhariyo adduunba, ama ha weynaada ama ha yaraado, Ilahu adaan kaa magangeli. Sharaxeeda waqti uma hayno. Nebigu wuxuu ku soo khatimay xadiidka iyo kelimaadkan uu nebigu ku tilmaamay kayd iyo kanzi uu ku tilmaamay.
Wa astakfiruka limaa taclam, innaka anta callaamu lghuyuub, innaka anta callaamu lghuyuub. Ilaahow, waxaan ku weydiisan inaad ii dhaafto wixii dembi engaleed adu og tahay. Anu waxba ma ogi. Maanta inta dembi aad gashay ma ku xisaaban yihiin? Maya. Maalintaad qaan gaadhay ilaa maanta wixii dembi aad gashay miyaad garanaysaa? Dembi hore, ku dambe, ku soo socda, ku yar iyo ku weyn, Allow adaa oga. Waxaan Rabbi ow ku weydiisan inaad ii dembi dhaafto oo dembigayga o dhan iska dhaafto. Innaka anta callaamu lghuyuub. Ilaahay, waxaan ku weydiisan, aad waxaa tahay wax kasta oo bini aadmigu aynu ogeyn oo ka maqan ka u ogaal baad badan baa tahay. Maadaamaad aduu callaam tahay oo wax walba og tahay, Ilaahu waxaadii dembi ahaa een galay ee iga dhacay dhaafitaankiisaan ku weydiisan. Idan bal kelimaadkaasi waa kanz buu nabigu ku tilmaamay. Dahab iyo fidana way ka qaalisan yihiin. Ruux kasta oo isku day inaa intaad qoratooda xifdido, salaadahaad ku dhex akhrido, waqtiyada kale aad akhrido ood ku dadaasho inaad la timaado, lianna nabigaa dardaarankaa inisiyo yidhi: kaydaysta. Markay dadku dahab iyo fida kaydaystaan, idinku kuwan kaydaysta. Inaan kaydaysano aan isku dayno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibacahu warina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahuma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wala tajcal fi quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufur raxiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.